Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan rajeynayaa liveka in hadda la arko. Waxaan rajeynayaa hadda in la arko. Dawsa aa ugu soo horreysay, adkaate, Hani Forever, Nimco Cabdi, Kawsar Qaali, oo waa soo wareegtanin miya? Soo idin soo dhacay haddana intiinii le kusoo loqotay. Okay, waay hadda intiina uu idin soo dhacayo, idinka la caawa idin shaqeynaya YouTube-ka. Marka idinka la caawa idin shaqeynaya, marka cid aan idinka ahayn aan u shaqeynaya maba jirtaba. Soo dhawaada. Marka nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib, nabiga Maxamed ku saliya. Habeen wanaagsanoo wacan. Caawa waxaan teedooda kala sheegaynaa intaynaan sheekada gelin. Horta sheekada caawa wiil baa soo dhiibay, kadibna Idil baa sheekeyn doonta hadduu Ilaahay idhaahdo, ama Kaltuuntii soo horeysa, laakiin Idil baa soo horeynaysa kolley sida caawa qorshuu yahay, the table siduu yahay. Soo dhawaada. Marka soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Commentigan ayaa ku guuleysta oo marinaysaan caawa. Commentiga habeen hore iyo habeenkii kasii horeeyey yaa ku guuleystay? Who is the winner? Isku filan soo dhowow, Filson soo dhowow, Miss Flower ya Dawsa anaa ku guuleystay ku lahaa. Aduu guddi dhamayada waxaad ahayd commentiga hogaaminaysa miyaa habeen hore? Adkaat ya. Qof Maraykanka jooga inuu ku guuleysto maahaba. Qof Maraykanka jooga inuu ku guuleysto maaha. Waa in qof Africa jooga ku guuleysto ama Yurub. Yurub xitaa ka reebin. Africa waa iska Yurub moogtiin. Africa xitaa Yurub ha ka reebina. Commentiga lacagtiisa qof America jooga oo ka xaaraan. Yeah, I know those, I know. Thank you. Maasha Allah. Tawsa waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee labadii qof ee ugu horeeyey commentiga ku guuleystay hadiyadoodii bixisay. Thank you baan leenahay. Allah ha ku sharfo. Labadii qof ee ugu horeeyey lacagtoodii intaasaa bixisay. Hadda afar ba laynagu leeyay oo iska bixinaynaa intaana hadduu Alla idhaahdo. Yaa horta inaan ku guuleysato Najmo Cusmaan la odhan jiray maba haayaba iyada. Meel allaala iyo meel ay inantaas ka dhacday oo jaam iyo cidhib dhigtay ilaa hadda ma hayo. Adkaata. Meel allaala iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigtay inantaas ma hayo. Waxay iga sugaysaa iyaduna way ku guuleysatay. Hoodo iyada iyo labada qof ee caawa guuleysanaya. Okay, markaas soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Horta intaan sheekada hablaha aanan u gelin, wiil baa sheeko soo dhiibay. Wiilka waxa weeye, run ahaantii Ilaahay naguma keenee, waxaa ku dhacay wax aada xuna ku dhacay, waxaasoo ah wax qof kasta oo bili-aadana ama nin raga uu ka ducaysto. Waxyaabahu qofka ragga, dumarka waxaa xun moogtahay. Dumarka waxyaabahay necab yihiin waxaa ka mid a kufsiga. Koow, in la kufsado aad buu necab yihiin dumarka. Waxay necab yihiin oo kale in lala guursado, ninku inuu ka dhintay jecel yihiinba qaarkood, inkastoonay dumarka o dhan hayn. Laakiin ragga waxaa jira waxay ka dhintaan baa jira, wax ay raggu ka dhintaan ayaa jira haddii dumarku ay ku kacaan, oo gabadhaas ninkaas lagaba yaabo inuu arrinkaa ku dilaba oo nafteeda ku sababsado. Markaa wiilkan sheekada soo dhiibay ayaan sheekadiisa in yartaa taabanaya hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadiisan in yartaa taabanaya. Wiilkan dhalinyaradaa wuxuu guursaday gabadh inadeertii guursaday. Waa aragteenoo wadankii qofku markuu tago inta badan waxaa la yidhaahdaa inadeertaa guurso, inadeertaa guurso, inadeertaa guurso. Markaa waxaa dhacday isagoo gabadh buu la sheekaysanayay, isagoo gabadh la sheekaysta markuu waddanka imanayey. Yaa markuu waddanka imanayay gabadh buu la sheekaysanayay. Gabadh baa guur lagu heshiiyey. Gabadh baa maxaa ahayd toy uu rabay inuu guursado oo aroos iyo guri iyo barwaaqo iyo bashbash uu galo oo way isla soo heshiiyeen. Markuu waddankii tegay tushuush baa lagu fura. Adoo in adeertaa arkaya, adoo inaabtidaa arkaya, maxaad u guursanaysaa? Soomaaliduna inta badan way isku qaraaba kiishaa.
Waxay jecel yihiin inay isguurguursadaan mogta. Dabeetana gabadh habartii ay dhashay ayaa wiilkii loo guuriyey. Gabadhan weligood may wada sheekaysan, laakiin ehel wey, waa dad ehela oo wada dhashay. Siduu isagu sheegayna meel bay kusoo wada koreen markay yaraayeen, laakiin intii dambe oo dhan dee inuu ehelnimo uga warhayo mooyaane weligood sheeka may dhex marin. Inantuu la sheekaysanayeyna bartii buu kaga dhaqaaqa. Inantuu la sheekaysanayey xumaan kumuu arkin, may caayin, may caabeyn, dhibaato kale umay geysan. Halkiibu wiilkii kaga dhaqaaqay. Waa inantii dhammayd ee uu dalka dartii u yimid ee uu rabay inuu guursado. Waxyaabaha ugu waaweyn la galaa kamid tahay, waa qaladaadka waaweyn biniaadamku uu galay kamid tahay. Aroos weyn buu gabadhii u dhigay. Ilaahay baa weyne. Aroos aada u weyn oo qurux badan oo ehelkii oo dhan isku imaadeen oo wixii oo dhan buu u dhigay. Dabeetana halkiibuu 3 bilood buu joogay, kadib wuu ka yimid. Wax buuqa kuma samayso, wax problema kuma samayso, dhibaato kalema laha. Isagu Maraykanka u ka yimid. Markuu soo waco telefoonka way ka qabataa, kuma dhegeysato. Alxamdulilah, arrimihiisu isku saarnaayo. Labadii sano ama sanadkii hal mar buu imaadaa, wuu la joogaa, waqti buu la qaataa. Wade nin xaaskiisa yimid. Wax cilada kuma arko gabadhaas, wax cilada oo Ilaahay abuurtay kuma arko. Adigu 5 sano markuu qabay ugu yaraan ee hal cunug u dhashay, kii kalena uurka ay leedahay, ayuu go'aansaday gabadhii inuu soo dhoofiyo. Waa aragteen dee process wax kastoo lama maraayo, maaha dee xero la iska soo gelayay mogta. Deetana Kenyuu soo dejiyey gabadhii, Kenyuu keena, halkii bay ku dhasha ilmihii labaad ay ku dhashay. Intuu processku socday laba jeer buu yimid. Labadii jeer uu yimid haddana uur bay qaaday gabadhii. Gabadhii markay uur qaaday, haddana processkii socda ayaa halkii ku dhashay. Aduu 3 sano 4 sano miyay joogtay meesha Kenya joogtay. Dabeetana waxa dhacday, sida wadankii markaa uga qaban jirtay telefoonka, markay Kenya timid ugama qabato, sidii hore ma aha. Isagu waa taraagle. Taraaglayaashuna waxay jecel yihiin 24-ka saacadood, maadaamay ay waddo marayaan inta badan, hadduu gabadh la sheekaysto dhaguu iska xidhaa, wata dhow iskala sheekaysana, gaadhigiisaasuu iska wataayo, kama qasna. De ninkana waa nin xaasla abade, xaajiyadiisuu iskala sheekaysan jiray marka. Laakiin markii uu yimid, ay timid Kenya, gabadha telefoonka mararka qaar waxay leedahay kugu soo celiyo, mararka qaar waxay leedahay caawa caloosha ay xanuunaysaa, oon seexanayaa. Aduu cillad bay ka bixi weyday markay meesha timid. Hadduu Ilaahay ku weyd maayo, cillad bay ka bixi weyday. Sidii bay sheekadu ahayd. Dabeetana waxa dhacday, gabadhii baa processkii Ilaahay usoo dhameeyey. Processkii waa u dhamaaday, processkii ayaa gabadhii u dhamaaday. Okay, processki waxay maraysaa markaa qeybtii ugu dambeysay. Waxaa saddex cunug bay markaa u haysaa, laba ay wadankii kusoo dhashay iyo kan ay Kenya ku dhashay. Caruurtii oo DNA loo kala qaaday. Maxaa ku dhacay umanaysaa ninka? Caruurtii markii DNA-ga loo kala qaaday, labadii waaweynaa isagaa dhalay. Caruurta markii DNA-ga loo kala qaaday, Ilaahu naguma keenee, labadii waaweynaa isagaa dhalay. Kii dambe ay Kenya ku dhashay gabadhii, ninkani mamuu dhalinba. DNA-giisa iyo ninkani iskumaba dhowo, xitaa wax laisku keeni kara maahaba. Yaa ninkii Ilaahayaa buu keena, waa fajacay. Waxa weeye wuxuu sameeyo garan waayo. Cid lamuu tashan, cid kale umuu sheegin, iyadiiba wacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Siday wax u jiraan buuri. Dad ehelaan nahay, habratay baa ku dhashay, ma rabo inaan ku ceebeeyo. Yaa ma rabo inaan ku ceebeeyo, ii waran buu ku dhahay. Waxaa tiri nina war lagu siiyey. Diinta Islaamku waxay sheegtay hee 6 bilood hee ninku hadduu gabadhiisa ka maqnaado hee isagaa dembiga iska leh. Marka shaydaan baa qaatay. Waxa weye dee gogoldhaafan sameeyey, saa ula soco. Haddana Ilaahay ha ku asturay, astur ma asturi leedahan ragow.
Wiilashay daawanaya kulley habluu ma dareemayaan tan oo kale. Ma astur leydan gabadhaas? Ninkii dhulkii cerkii baa la yaraaday. Ninkii wuxuu jiri markaa uu fikra, wuxuu siri labadan carruuraad dhashay haddii maanta processka u soo baxay aad soo kaxayn weydo, dee way kaasii fogaanayaan. Wuxuu ku uhi ilmaha kale cidda doonto u dhiibo, anigu ku sheegi maayo. Maxay ahayd toy? Gabadh bay usoo dhiibatay ilmihii kale. Labadii caruura iyo gabadhii way soo baxeen, Maraykankii bay yimaadeen. Uu soo kaxeeyey. Kumuu odhan hal qalad baa da wiilkaas sameeyey. Kumuu odhan ordo magaaladaas iska galbe, magaaladana carruurteeda ii keentay, carruurteeda sharaf iigu hay, magaalada gal. Halkiibuu ku qabay. Lacag bay ka samaysataa. Lacag markay ka samaysatay, ay wax kasta dhamaysatay, ee sharcigii ay qaadatay, way iska furtaa. Markay iska furtay, processki waxa u bilowday ninkii ilmaha xaaraanta ka soo dhalay ee waxa weeye Kenya ay xaaraanta ku wada sameeyeen, ay gabadhii soo kaxaysata. Gabadhii waxay soo kaxaysatay ninkii ay ilmaha xaaraanta Kenya ugu soo dhashay. Ninkii haddaba ta ku adkaatay ee uu la seexan waayey ee ciilkii murugada uu la hayaa waxay tahay labadiisii carruurtahaa gabadhii baa haysaa. Gabadhii hooyadeedna ma raba inuu kala fogeeyo, laakiin ninkii waxa weeye carruurtii buu leeyahy uu dhibaataynayaa. Markaa wiilkaasi wuxuu idinka soo dalbaday, waalidkiisuna culays badan bay ku hayaan, hadday habaritii noqoto, hadday hooyadii noqoto. Arrinkiina muu sheegin weli, mana raba inuu sheego oo arrinka faamilka usoo bandhigo. Markaa wiilkaasi wuxuu idinka codsaday talo iyo duco, labadaasuu idinka codsaday. Talo iyo duco u baahan yahay ninkaas, wuxuu u baahan yahay talo iyo duco. Okay, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Idilay soo dhawow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idiloo iska ciiday oo iska meereysatay oo iska soo noqotay yaa maxaa markii dambe kala tegin. Soo dhawow Idile.
Waa idin salaamaya adiga tiimkaba dhammaantiin. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Ka waran Kenya, sidee looga ciiday?
Maasha Allah, dhammaantiin ciid mubaarak baa idin leeyahay.
Kenya sidee looga ciiday? Kenya ka waran.
Maasha Allah, Royal, qofka waa iisu ku ciiday kolley.
Kenya sidii waddankiima looga ciidaa?
Aad iyo aad. Kenya de waa wadankeeni labaade. Kolle qofkii faamilkiisii la joogo si wanaagsan buu u ciiday. Kii dee keligiisuna waan ka xumahay. Waa un meel walba de isku si un inta badan dee wadankii oo kale ma noqon karto oo haddaadan xitaa hilib qalan hilibka ka dhargis. Meeshan qofkii ciida ayuunbaa ciiday, kii aan ciidin halkiisu ku jiraya.
Oo Kenya ma waddankeena labaadba?
Wadankeeni waa iska day, Soomaalida soo u joogta waa iska wadankeenii labaade.
Horta Soomaalida ma Kenya wadankii labaad u ah? Soo qora badan. Soomaalida ma Kenya wadankii labaad u ah? Horta Soomaalida aad u badan ba degan, laakiin aniga wadankii labaad Kenya ima ahani. Aniga shakhsiyan markaan iska hadlo, Kenya
Guryaha iyo hantida ka dhisan Royal oo Soomaaliya ma yaalin.
Wadankii okay Haabaad soo wada qoraysaan.
Ee Soomaalida ay leedahay.
Okay, bal soo qora, bal waxaan eegayaa fikirkiina horta. Ciid mubaarak Ifrax, soo dhow. Okay, waxaan eegayaa fikirkiina. Kenya ma wadankiina labaad baad haysataan? Dad badan baa kusoo qorteen Hani Forever, Marian Muniro haa baad soo qorteen, Ayuub haa baad soo wada qorteen, Idil, dhammaantiin. Wadankiina labaad ma Kenya u taqaanaa Soomaaliya? Intiinay dhegeysanaysa, wadankiina labaad ma Kenya u taqaanaan yaa?
Royalow, Soomaalida wadamo badan bay leedahay, laakiin Soomaaliya iyo Jabuuti markii laga yimaado waa wadankeenii labaad. Soomaaliya iyo Jabuuti isku mid baa u arkaa kolley anigu.
Aan kuu sheegay haddaba, wadankeena labaad iskumad ha u arkina, waa Jabuuti. Soomaalidu hal
Jabuuti Saan bay ii tahayba.
Dee see kuugu tahay? Waa waddan dhan oo xorriyad haysto oo goonihiisa u taagan oo calankiisii haystee.
Oo kale camal ah.
Soomaalidu way waalan tahay.
Waa sax laga.
Jabuuti saad ugu haysanaysaa waddankaagii? Uma haysan kartid. Jabuuti waa dal gaar ah, waa dad Soomaaliyeed.
Wallahi anu weli ma tegin, laakiin waddankaygii inay tahan aaminsan, iyadii Soomaaliya inay isku mid yihiin.
No, inaad aamintid maaha. Waa isku mid bay kusoo wada qorayaan. Isku mid maaha hadde. Yaa isku mid ka dhigay? Waa kala wadan baa tiin. Reer Jabuuti hala ixtiraamo. Hadda reer Jabuuti aad ku haystaan miya ictiraafkiina? Adkaata. Ma reer Jabuuti bay ictiraafkii ku haysataan? Yaa reer Jabuuti ma ictiraafkeed ku haysataan? Reer Jabuuti aawe caaw ictiraafkiina laydku haystaa oo waddankaygii ku leeyihinba. Fiisan idinka qaadayna markay timaadaan. Yaa iskaga qabsada no iska.
Reer ma fiisa laa qaataa?
Of course, fiisaad u qaadanaysaa.
Haddaan fiisa u qaadanaya markaa waddankaygii maba ahe Kenya oo bilaa fiisa aan ku joogaaban waddankaygii labaada markaas.
Ya.
Haddaaban fiisa inaan ku jooga ay khasab tahay.
Okay, visa ku qaadanaysaa, of course, Jabuuti. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, guys. Okay, soo dhawaada, guys. Habeen wanaagsano wacan. Horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waxbay isku khaldaan. Waxa weeye, Jabuuti is not your country. Countryga haddaad kolle ku gelayso, maxay ahayd toy aad ku gelayso fiise, waxa weeye it's not your land. Ya Jabuuti waa waddan gaara. Okay, waxaan ka faa'iidaysanayaa labadii qof ee ku guuleystay commentiga. Talo ma wada joogtaan, guys? Ma wada joogtaan? Talo reer commenti ma joogaan mise videoga ku xigaan sheegaa? Ma videoga ku xigaan sheegaa intaanan sheekada bilaabin? Qofkii commentiga ku guuleystay, reer commenti ma wada joogaan? Adkaat. Horta ina Axmed baan moodaya inay ku guuleysatay, laakiin waaba dhacdayba. Ina Axmed sida habeen hore ii xiijinaysa oo casaayada ku guuleysatay, caawa markan eega waan yaabayba. Adkaat. Laakiin xalay toola kaalin fiican oo ku jira aad dib u kuratay. Fiidiyowga ugu dambeeyey maxaa ku helay? Waaba joogtay, I don't know sababta. Xalay adaa ugu commenti badnaa iyo cawo Muniiraad tiri ahayd, laakiin adigii cawo maxaad i seexiyey? Fiidiyowga ugu dambeeyey maxaad i seexiyey hadda? Warne war waan ilaabay, war waan ilaabay, waan ilaabay. Arrin muhiima baa jira. Please, hadday maqlayaan dadkii sadaqada isku qoray, dad waxaa jiray sadaqa isku qoray oo habeen dhaweyd gabadh la caawinaya xasuusta aan TikTok ku caawinaynay. WhatsAppkaygan delete gareeyey, nambaraantii oo dhan dadku way ga baxeen. Markaa dadkuna inta badan ma sii eegaan fideoga nambarkan soo saaray, fideogan soo saaray nambarka gabadha. Haddii aanan kuu soo dirin nambarka gabadha, hadda gabadh baa nambarka way soo weydiinaysaan arkaa. Haddii aanan nambarka gabadha kuu soo dirin, fadlan waa iga codsi, waxa weeye ama ila soo hadal oo nambarkan kuu soo diro ama fideoga nambarka ka eeg. Waayo dadkii ma garanaya isqoray lacagta. Dad badan baa isqoray. Qof 500 isku qoray baa jiray, qaar 400 isku qoray, gabadh 1000 isku qortay baa jirtay, gabadh kaloo isku qortay 300 baa jirtay, gabadh 100 baa jirtay, mid 200 baa jirtay, mid 50 baa jirtay. Way badnaan aduu dadku 3000 lacag gaadhisa bay ahayd. Fadlan intiinii sadaqada isqortay, haddaad i maqlaysaan, intiinii sadaqada isqortay waa codsi weeye. Haddaad i maqlaysaan, nambaraantiina way iga baxeen, ama aniga isoo weydiiya haddaydaan sadaqadii dirin maadaama isqorteen, ama fiidooga habeenkaas gabadhu ay sheekeynaysay nambarkii uu saaran yahay. Insha Allah guys, aniga nambaraantiina way iga baxeen.
Waxa weeye waxaan delete gareeyey WhatsAppkaygan, delete gareeyey. That's why nambaraantii o dhan way iga baxeen. Marka waa codsi, I don't know qof intiis qortay. Sheekada waan bilaabaynaa. Ina Axmedi, maxaa waaye adi caawa yaa ku erinaya? Okay, inan kaloo iyadana tiri ayadii oo faali ku dhacay iigu soo duceeya, iyadana u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo. Sheekada intaynaan gelin keliya ta inantaasna ayadeed ugu duceeya. Sheekada intaynaan gelin waxaan soo qoraynaa labada qof ee ku guuleystay aan halkaa soo saaraya. Bismillah. Habeen hore adkaata nambaraanta may soo bixina. Waa kuwana. Habeen hore laba habeen baynaan sheegin dadkii commentiga ku guuleystay. Mise fiideoga damaan sheeganiyo? Fiideoga dama ma sheegaa? Waa intaasay imaadaan dadkii intii guuleysatay. Xalay toole horta, xalay toole qosol ma u dhimateen? Xalay toole barnaamijkii u dambeeyey heesaha ka warama, hablihii soo heesay horta. Okay guys, sheekooyinkan gelaynaa, waqti ma haysano. Sorry inaan waqti badan iska cunnay, waqti ma haysano. Sheekaduna aad caawa aad iyo aad bay u adag tahay. Sheekada Idil ay wado aad iyo aad bay u adag tahay. Waxa weeye sheeko way dhaaftay caawa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si qurux badan oo qoto dheer uga sheekayso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay caawa uga sheekayso Idil sida ugu quruxda badan leh ee sheeko looga sheekeeyo. Ina Axmed, maasha Allah, fanaanad baa soo baxday. Ina Axmed xalay way haystay, waa runteeda. Ina Axmed xalay si fiican bay u haystay, maasha Allah, fanaanad waa. Filsan Aramis laftirkeeda way haysta, af canfarigeedii way ku haysta. Okay guys, sheekadan bilaabaynaa. Waxaan idinka raali gelinayaa insha Allahu tacaala inaan habeen dhaweyd aan maqnayn oonan idiin soo sheegin. Dad badan baa yidhi habeenkaad maqan tahay noo soo sheeg oo hore kasoo sheeg. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyo habeenkan maqanahay qoraal baan soo qori doonaa, YouTube soo qori doonaa ama video short ayaan soo gelin doonaa. Okay, hadduu Ilaahay idhaahdo, Nabiga Maxamed kusaliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan bilaabaynaa. Sheekada Idil aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Hal mar fiideogan like-ta wada saara si loo arko fiideoga. Inta badan dhibta iga haysata waxa weye fiideoga koowaad waxaan sheekada ugu bilaabi waayaa like-ta hore lagama saaro. Haddaan like-ta la saarin maanta dhan fiideogii lama arkayo. That's why inta hore fiideoga hore o dhan waa sheeke iska sheekaysanaa, kadib baa sheekada bilownaa, because dadku like-ta hore kama saaraan. Okay, sheekadu aad bay u adag tahay maadaama 20 daqiiqo kani socday. Kan markaa waan xidhayaa sidii caadiga ahayd ee isla naqaanay. Fiideoga waan xidhayaa, sheekada hore ka gelaya, xitaa hadal kale ma gelayo, hadal kale xitaa ma gelayo. Sheekada ayaan hore ka bilaabaya. Nebigana ku saliya, dadkana soo dhaweeya, soona dheereeya. Let's go guys, ina marya.